Shaqsi ay naadir tahay in isagoo kale adduunyadan lagu arko ayuu qisadiisa nala wadaagay Al-Ustaad Qoraa Xuseen Sabriye. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergarayso oo aad asxaabta kala gaarsiiso, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu dhahay, xilli habeen ayay iigu timid gurigayga, waxayna igu tidhi, Alle ayaan kugu dhaariye ee igu caawi inaad ila asturto ceebtayda. Anigoo yaaban ayaan ku idhi, walaal maxaa ku haystaa? Waxay tidhi, nin ayaa muddo ka hor i kufsaday, kadibna uur ayaan qaaday, haddana xaamilo ayaan ahay. Haddii uu qof uurkan i weydiiyana waan ka cabsadaa inuu ogaado in la i kufsaday. Waxaana u sheegaa inaan ahay xaaskaada oo aan uurkan adiga kuu leeyahay. Waxaan kaa filanayaa khayr iyo wanaag ee fadlan walaal ii ceeb qari, adna waxaan Alle kuu weydiinayaa inuu asturo ceebahaada. Si fiican ayaan u dhegaystay, kadibna anigoo aan u jawaabin ayay iga dhaqaaqday. Muddo kadib way dhashay gabadhii, kadibna imaamka iyo koox ka mida jamaacada masjidka ayaa guriga iigu yimid, iyagoo iigu hambalyeynaya dhalashada canugan. Farxad ayaan ku soo dhoweeyey, waana ka aqbalay hambalyada, kadibna waxaan galay qolkayga. Waxaan ka soo bixiyey 100 dirham, waxaana u dhiibay imaamka masjidka, waxaana ku idhi, walaal gabadhaas waan qabi jiray, balse hadda waan kala tagnay. Bilowga bil kastana waxaan kuugu dhiibi doonaa 100 dirham oo biil iyo nafaqo u ah iyada iyo canuga ay ii hayso, adigana waxaan kaa rajaynayaa inaad iga gaarsiiso. Imaamkii wuu iga aqbalay, sidaas ayaana samayn jiray bil kasta. 2 sano kadib waxaa dhintay cunugii, waxaana ii yimid dad iiga tacsiyeynaya. Maalmo kadib geeridii canuga ayuu xilli habeena qof soo garaacay iridka gurigayga. Waan ka furay, waaba gabadhii ii timid 2 sano ka hor oo gacanta ku wadda boorso ay lacagi ku jirto. Kadibna iyadoo ooynaysa ayay ii dhiibta boorsadii, waxayna igu tidhi, walaal halkan waxaa ku jira lacagihii aad imaamka masjidka iigu soo dhiibi jirtay. Waad ii ceeb qarisay, adna Alle ha asturo ceebahaada. Kama qaadin lacagtii oo waan ku celiyey, waxaana u sheegay inaan sadaqo u niyeysan jiray. Waxayna iga tagtay iyadoo faraxsan oo ii mahadcelinaysa. Sanad kadib gabadhii waxaa guursaday nin ganacsade ah. Maalmo kadibna ninkii ayaa iigu yeeray inaan shirko kula noqdo ganacsigiisa. Waan ku farxay waana ka aqbalay. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna wuxuu Alle ii waasiciyey nolosha, wuxuuna ii furay ilo dhaqaale oo iga xirnaa. Qisadan waxay ku dhacday kana sheekeeyey Axmed binu Mahdi oo qarnigii saddexaad ee Hijiriyada ku noolaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Imaam Ibnu Kathiir ayaa ku wariyey kutubkiisa Al-Bidaaya wannihaaya, mujalladda 11aad, bogga 185. Haddii uu Alle asturay ceebahaada, ma jirta sabab aad u raadiso ceebaha dadka kale. Qofna ha ku fadeexaynin dembi uu galay. Iridka toobadu mar kasta waa furan yahay, waxaana dhici karta inuu Alle qofkii ka toobad aqbalo, adigana uu kugu haro dembigii fadeexaynta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad sheekada aad uga bogateen. Inoo soo qor waxyaabihii kaaga baxay ama bulshadu ay ka faa'iidaysan karaan qisadan. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu asxaabta kala anfaco kana faa'iidaystaan, inoo sheergareeya.